Haddii aad leedahay gacmo caato ah oo xididadooda ay muuqdaan iyo weji caato ah oo goomankii lafihii ay soo baxeen iyo luga caato ah, haddii aad leedahay, maanta waxaa idinla wadaagayaa sirta bucbuc looga dhigo oo maasha Allah oo wax dabiici ah oo haddii aad hal isbuuc marsatid hadda deg deg aa ku dareemaysid ee lugihii, gacmihii, wejigii, wixii oo dhan ay soo noqonayaan dhalaal qurux badan, bucbuc ah. Haddana insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, ha moogaanin waa sirta isqurxinta dabiiciga ah, taas oo maasha Allah ah oo natiijo fara badan laga fahmay. Waxaan idinla wadaaga sida gacmaha sidaasoo kale kush kush looga dhigay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqat channelka Karin Qurxin, subscribe hadda nala socohe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaali qalig, waa islaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa waaye? Karin Qurxin maanta waxay idiin wadaa wax dabiici ah. Waxaan haystaa caano, malab, castor oil iyo xulbo shiidan ama xulbad sidaa u taqaanid. Haddii aad midda miraha haysato shiido, waa xulbadii miraha ahayd oo lasoo shiiday. Xulbadda waxay leedahay fitamiino fara badan. Xulbadda waxay awood u leedahay wixii korka haddii aad marsato ama haddii aad liqdid inay qofka jirkiisa bedesho, taasoo ay ku bedelayso qurux, midaasoo ay ku bedelaysana xoogaa inay jirka ay kobciso kaleento. Haddii la maryana way kobcisaa, haddii la cabana way kobcisaa. Haddii aad 50 sano jirtay, hadda 20 jir ayaad u ekaanaysaa. Intee laga helaa waxyaalaha anti agingka la dhahaayo ee la isku yareeyo? Xulbadda haddii aad isticmaashid waa ka maarmeysaa, maasha Allah. Marka maanta waxaan soo qaadanayaa labo, hal macalgo adi ayaan soo qaatay ama laba macalgo, wixii markaas kugu filan jirkaada, gacmahaada, lugahaada, wejigaada. Marka laba macalgo oo xulbad ah oo shiidan ayaan waxaan kusoo shubtay baaquli. Kadibna waxaan soo qaatay malab. Malabka waxaan uga shubtay qaadada haafkeeda oo malab ah. Haddii aad laba macalga isticmaashid, qaadada haafkeeda oo malab ah ku darso. Kadibna waxaan soo qaatay castor oil. Castor oilka waxaan ku darsanayaa adi ilaa shan dhibic, sida goojadii oo kaleento. Waa shan dhibic oo goojo oo shan dhibic ama shan drops sidaa u taqaanid. Markaa intaas ku shubta kadibna waxaan ku darsanayaa caano. Caanahaasoo caano lo-aad waaye. Caanihii lo-da ayaan soo qaaday, kadibna hal macalga ayaan ku shubay. Adi hal macalga iyo haaf camal ayaa qiyaasta igu filan, laakiin hal macalga marka hore ku hormariye. Kadibna waxaan rabaa malabkii, castor oilkii, xulbadii inaan isku dhexgeliyo. Markii aan si fiican isugu qaso, aan isdhexgeliyo, ayaan haddana qeybta dambe insha Allah caanaha dib uga darsanaya. Haddana waxaan u dareemay inuu caano qayb iigu baahan yahay, macalgada haafkeed ayaan ku darsaday. Marka qiyaasta waxaa waaye laba macalgo oo xulbad ah iyo hal macalgii haaf caano ah, kaasoo caano lo-aad ama caano booro kii markaad aad haysatid qaso. Hadda markii aan qas sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Midabkeeda aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, waana wax dabiici ah, taasoo awood u leh inay jirkaada isbuuc gudihiisa ku bedasho. Hadda isbuuc gudihiisa haddaad weji caato leedahay, isticmaal alaabtan, si dabiiciya ayay waxay kaaga dhigaysaa kushkush yaa bucbuc, lama arkaan, lama maqlaan. Gacmaha, lugaha, wejiga, inta meel oo aad caato ka tahay u isticmaal alaabtan. Haddii aad muxuu ahanta dadka gacmaha caata caatada tahay oo gacmahaada xididada ee muuqdaan, isbuuc gudihiis ayaad isbedel arkaysa. Haddii aad sidaasoo kaleeto rabtid, wax walba waa laga dhigan karaa haddii aad marsatid ood isbuucii mar ama laba mar aa marsatid, ama haddii aad maalin walba awood u helaysid oo aad marsatid. Hadda aniga ayaa idin dhahaye, hadda sirtayaa idin dhaafin insha Allah, oo gacmaha looga dhigo bucbuc, lugaha bucbuc, gacmaha bucbuc, maasha Allah, gabar qurux badan oo si dabiici haddana isku qurxisa, maxaa ka qurux badan waaye? Marka sidaasoo kaleeta ayaad isugu masaajeynaysaa labadaada gacmood, labadaada lugood, wejigaada, qoortaada, adiga dhan waxaa noqonaysaa gabar maasha Allah laga yaabo cambaaryaha wejiga quruxda, lugaha quruxda, xididada, maxaa la dhahay, lafaha, wixii dhan ee gacmahaada iyo lugahaada laga arkaya hadda waa isqarsanaysaa. Markaasaa lagu leeyahay, "Alla maxaa baryahan cuntay? Alla maxaa marsatay?" Sirta ayaa u sheegi doontaa. Adigana waxaad leedahay, "Waxaan marsaday alaabtaas oo aan kasoo arkay Karin iyo Qurxin, maasha Allah." Marka waxaan idin leeyahay marsada, hamoogaaninaha, isticmaala. Muxuu inta waxyaalaha kiimikada la dhahayo, muxuu ahayd, qaar dambe weynaan, lugay weyneysaa, gacanay weyneysaa.
Alaabtan ayaa ka faa-iido badan, cudurna idin keenaynin, kiimikana lahayn. Aniga ayaa idin sheegaya, insha Allah. Marka hadda markii aan sidaas u qaadanayo, wejigeyga ayaa marsanooyaa. Xulbadda waxay daawo u tahay inay wejigaada kobciso, dhalaaliso. Haddii aad qof xoogaa da ka daba timid, 40 sano iyo meelahaas gaaray haddii aad tahay oo da ka daba timid oo isleedahay yaa ayaamahan wejigaada caadi ma aha, hadda bahashaan hamoogaanina marso, qurux ayay kaa dhigaysaa wejigaada. Waxay ka dhigaysaa haddaa 50 jir tahay xitaa 20 jir ayaa u ekaanaysaa, ma fahamti? Haddii aad 30 jir tahana 15 jir, maasha Allah. Hadda intaa laga helaahe. Marka waxaa idin leeyahay xulbada hamoogaaninaha, caano ku darso, biyo ku qaso, wixii aa rabtid xulbada ku qaso. Marka alaabtaa marka aad sidaan isugu qasid oo gacmahaada ku masaajeysid oo lugahaada ku masaajeysid, markii aad gacmaha iyo lugahoo kaleenta aad marinaysid, waxaad ugu sugaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Shalabaadyo ama sagsaaman sidaa u taqaanidoo kale ayaad lugaha iska gashanaysaa, xaafadaada ayaad iska marmaraysaa. Waqtigeeda markii la gaaro oo hal saac ama 30 daqiiqo kadib la gaaro oo aad sidaasoo kaleeto usoo marsatidne, molof waa iska dhaqaysaa, saabuunkaada, shaambadaada, biyahaadaad isaga dhaqaysaa. Markii aad biyahaada isaga dhaqdidna maxaa kusoo baxaysa? Aan ku dhahay dhalo qurux. Isla markii ayaaba waxaa dareemaysaaba inayba, maasha Allah, wixii isbedel aa aragtay. Marka haddii ay lugaha, gacmaha aad dhibaato ku qabtay ee caato caato kaa ahaayeen, isticmaal alaabtaan. Muxuu ahayd markaa iska dhaqaysto ee xoogaa saanoo kaleeto ay kuugu soo qalasho, waa ku masaaj garaynaysaa, sidaas ugu masaaj garaynaysaa. Haddana waa ka dhaqanaysaa. Markii aad ka dhaqatid, waxaa arkaysa isla markii inay kuu dhalaaleen, kuu kobceen, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa sirta gacmaha, wejiga iyo lugaha yaa xoogaa kushkush looga dhigo, looga saaro caatanimada, qoryo qoryanimada, insha Allah. Markii aan kasoo dhaqana waa arki doontaan siday kusoo baxdo. Markii aan kasoo dhaqa sidaas iyo iigu soo baxdo qurux, isla markii dhalaal, maasha Allah. Marka haddii aartid inaad gacmahaada iyo lugahaada sidaan oo kale kushkush aa ka dhigatid, hadda hamoogaaninaha alaabtaan. Marka saliid alaale iyo saliidda markaas aa isticmaasho kale ayaa dib u isticmaalaysaa. Olive haddaa isticmaashay, qumba haddaa isticmaashay, macsara haddaa isticmaashay, intaas ayaa dib u isticmaalaysaa. Gacmahaadii ayaa ku masaajeynaysaa. Marka midii markaas aa ku darsatay intaasoo saliid waa ku bedelan kartaa. Haddii aadan kastarka aadan haysanin, almanka oo kale, saliidda looska waa ku bedelan kartaa. Marka sidaas ayaa isugu masaajeynaysaa alaabtan. Marka laakiin waxaan kala yaabay isla markii deg deg aragba dhalaalka, quruxda, miraayad camala isaga dhex arkay miraayad. Waxaa leedahay maasha Allah. Hadda waa alaab dabiici ah taasoo kaa dhigayso kushkush, bucbuc, qurux, dhalaal. Waxayna ku siinaysaa inay kaa qaado haaraha. Fadlan haddii ay taa markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullahi.